Maxaa caawa ka soconaya Goldogob? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorshaheeda ugu weyn ku darsanaysa in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqa halkaas ka soconaya, saraakiisha amniga Puntland oo war ka soo saaray garoonka diyaaradaha Goldogob oo gebi ahaanba dowladdu ay la wareegtay, balse markii dambe maamulka Puntland ay sheegeen inay iyaguna la wareegeen. Saansaanta colaadeed ee halkaasi laga dareemayo iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan Puntland ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa. Isimada dhaqanka oo gebi ahaanba kasoo jeestay maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni, lana safteen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, laagareeya, la wadaaga saaxiibadiin, aragtidiinuna qaybta hoose faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan, idinka oo aad ka faalloon kartaan ama aad ka ra'yi dhiiban kartaan waxa dowladda Federaalka Soomaaliya ay halkaasi ay ka damacsan tahay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa ku aadan in uu meesha dhaafiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaan muuqaalkan idinkugu kala dhigdhigi doonaaye. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu doonayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Goldogob, maalmihii u dambeeyeyna deegaanadaas iyo deegaanada kale ee Carmo iyo Garowe deegaano hoostaga laga qorayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiintuna ay sheegeen in markan loo daadan doono Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu wadaa in Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo afjaro maalmaha soo socda, sidoo kalena halkaas la dhaafiyo. Waxaa xusid mudan in ciidanka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale kuwa BSF ta, ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaano ku yaala Carmo, Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, halkaas oo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku xoogan yihiin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu meesha ka saaro ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhibaato ku noqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii ka horreeyay dalka soo maray. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaargaara la yeeshay beesha uu ka soo jeedo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ku qanciyey in dowladda Federaalka Soomaaliya neecawdoodu hadda wixii ka dambeysa maamulka Puntland ay heli doonaan. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa BMBF ta oo horey ula shaqayn jiray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u soo goostay dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in go-aankiisa uu ka dhabeeyo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale isimada dhaqanka lagu daray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Puntland oo lagu sii daray ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya garabka ugu weyn ee ka helaysaa, iyadoona aynu ognahay in saacado ka hor ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal uu wacad ku maray in gebi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni la dhaafin doono maamulka Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey Puntland saansaan colaadeed iyo sidoo kale dhiilo colaadeed ayaa laga dareemayey, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya ay maalinba maalinta ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa ay kusii xoogeysanayso inta badan Puntland. Markan dhinacaas iyo markaynu eegno Goldogob, waxaa caawa ka soconaya Goldogob, waxaa caawa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan beesha Lalkase iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi laga qorayey, iyadoona Goldogob ay noqotay meesha ugu badan ee ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya awood ay ku yeesheen, sidoo kalena ee halkaasi ay ku xidiideysteen. Waxaana xusid mudan in Goldogob muddo bilooyin ka hor ah laga diyaarinayay ciidamadan siday u qaban lahaayeen dhiigga lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo markan xaaladiisu qilqiil ay ku jirto. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mushaaraadkii uu ka goostay ciidamadii kasoo dagaalamay buuraleyda Calmiskaad, Caalmadow, Galgala iyo sidoo kale deegaanada kale oo ay Daacish ay ku xoogeysatay. Waxaana xusid mudan in saami qaybsiga Puntland si Gaara dadkiisa uu ugu dhigtay. Sidoo kale maamulka Puntland shacabkoodu aysan waxba u arkaynin in Siciid Cabdulaahi Deni meesha la dhaafiyo. Waxaa xusid mudan in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha muddada dheer joogay Puntland, uu haatan dhibaato ay ku qabaan ayaa la leeyahay shacabka ku dhaqan Puntland, waxaana arrintan ay keentay in maamulka Puntland uu haatan gebi ahaanba gacantooda uu soo galo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda in Siciid Cabdulaahi Deni uu maro wadadii uu horey u maray ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo in badan ka soo horjeestay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sida madaxda maamul goboleedyada dalka ay uga soo horjeestaan, sidoo kalena ay dhibaato ku yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, in gebi ahaanba uu meesha ka saaro, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laftagareen uu meesha ka saaray, Qoorqoorna hadda uu gabagabo ku dhow yahay, ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Danina haatan uu qarka u saaran yahay in la soo jeebeeyo, sidoo kalena laga soo dejiyo magaalada Muqdisho ama gebi ahaanba uu ka baxo deegaanada Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya la wareegto. Dhinaca kale markaynu eegno, beelaha dega deegaanada Puntland ayaa iyaguna waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayaan in doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanada Puntland, iyo in sidoo kaleeto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhibaato ku ah horumarka Puntland meesha la dhaafiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolba waxa uu eegi doonaa sida xaalku uu isku bedelo, iyadoo Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta Danab ee Puntland, uu wacad ku maray in Siciid Cabdulaahi Deni oo hore dagaal adag ugula dhexeeyey in meesha la dhaafiyo. Dhaqdhaqaaq culus ayaa halkaasi ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaana waxay haatan ku diyaar garoobayaan Goldogob, Carmo iyo sidoo kale duleedka Garowe, iyadoona maalmaha soo socda la dhihi karo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay noqotay maalmihiisii ugu dambeeyey oo gebi ahaanba waa la dhaafin doonaa inta badan magaalooyinka waaweyn uu ka arrimiyo iyo deegaanada Puntland. Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid ay qarka u saaran tahay in dagaal uu ka dhaco iyo in sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisaba meesha laga saaro, oo dowladda federaalka Soomaaliya doorasho dadweyne, golo deegaan iyo golo wakiilo iyo mid madaxweyneba ay ka qabato halkaas. Sidoo kalena maamulka Puntland iyo dowladda dhexena xiriirkooda oo xumaaday muddooyinkii u dambeeyeyna dib loo soo celiyo. Haddaba daawade, marka loo eego Siciid Cabdulaahi Deni muddada dheer uu joogay inta badan deegaanada Puntland uu madaxweynaha ka ahaa, iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan dhaqdhaqaaq xooggan ka wada Goldogob, Carmo iyo deegaanada kale ee Puntland, xilli la gudageli doono in Siciid Cabdulaahi Deni uu meesha ka baxo, miyay kuu muuqataa adigu Siciid Cabdulaahi Deni xilligiisii ugu dambeeyey inuu ku sugan yahay Puntland, gebi ahaanbana lagala wareegi doono, dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigi doonto ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni? Aragtidaada qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan hawada idinka leenahay fiidnimo wacan oo wanaagsan.